Shirkadda DP World ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay in dowladda Itoobiya ay leedahay saami gaadhaya 19 waa dekedda magaalada Berbera. Qoraalkani ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in shirkadda DP World ay leedahay saami dhan 51, halka Somaliland ay leedahay 30%, iyadoo dowladda Itoobiyana ay yeelanayso 19%. Heshiiskani kama dambaysta ah ee dhismaha dekedda magaalada Berbera waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amuuraha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, halka dowladda Itoobiya uu goobjoog uga ahaa wasiirka gaadiidka biyaha Axmed Shide, iyadoo shirkadda DP World uu u saxeexay Suldaan Axmed bin Suleymaan, madaxa shirkadda DP World. Itoobiya ayaa waxay maalgelin ku sameyn doontaa, sida la sheegay, wadooyinka gudaha, waxaana dhismaha dekedda ay bilaabmi doontaa dhammaadka sanadkan. Heshiiska dekedda Berbera ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Jabuuti ay ka laabatay heshiiskii shirkadda DP World ee ku dhisaysay dekedda Daaroole ee dalka Jabuuti. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskani ku tilmaantay mid sharci darro ah kadib bayaan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Wasaaradda gaadiidka iyo badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskani uu noqonayo mid lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, wasaaradda waxay hoosta ka xariiqday in dowladda federaalka Soomaaliya aanay qayb ka ahayn heshiiskani, loona maray habraac aan waafaqsanayn dastuurka. War-saxaafadeedkani ayaa u dhignaa sidan: waxaa warbaahinta lagu baahiyey inuu jiro heshiis ku saabsan maalgelinta dekedda Berbera, kaasi oo u dhexeeya shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sida uu qeexayo heshiiskani warbaahinta lala wadaagay, shirkadda DP World ayaa yeelanaysa saami dhan 51, Somaliland ayaa dhankeeda iyaduna yeelanaysa 30%, halka dowladda Itoobiyana yeelanayso 19%. Wasaaradda gaadiidka badda oo wakiil ka ah arrimaha dekedaha dalka oo dhan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya aanay qayb ka ahayn, cidna aysan u wakiilan heshiiska lala saxeexday shirkadda DP World, in heshiisku uu liddi ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in habraaca loo maray heshiiskani uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaadhka ah iyo shuruucda kale ee u taala dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, annagoo cuskanayna qodobka kor ku xusan, waxaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu caddaynaysaa in heshiiskaasi uu yahay mid waxba kama jiraan, waxayna ka digaysaa heshiisyada noocan oo kale ah ee baalmarsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa cid waliba oo dooneysa inay maalgelin ku sameyso kheyraadka badda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ha yeeshee, waxay caddaynaysaa in hay'adaha dastuuriga ee dalka oo keliya, sida xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka, ay yihiin kuwa keliya ee ku shaqada leh go'aanka gaadhista iyo ansixinta heshiisyada noocan oo kale ah. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidaasi. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, Hargeysa.